Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenna waxaynu ku eegaynaa xogo daaran Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka. Donald John Trump waa mulkiilaha shirkadda Trump Organization, waana madaxweynaha 45aad ee Maraykanka. Ka hor intii aanu siyaasadda ku biirinna waxa uu ahaa hantiilo ganacsade ah. Waxa uu ku dhashay 14kii Juun 1946kii dhakhtarka Jamaica Hospital Medical Center ee magaalada New York, iyada ayuuna ku barbaaray. Iminkana da'diisu waa 73 jir. Xirfadiisa ugu weynina waa dhaqaalayahan, xirfad gacmeediisuna waa ciyaarta goolofka. Hooyadii waa Mary Ann MacLeod, waxaana ay kasoo jeedaa xeebta galbeed ee Scotland. Isaguna waxa uu ahaa ilmihii afraad ee qoyskoodaas oo ka koobnaa shan carruura iyo waalidkood. Asal ahaana awowyadii waxa ay ka soo hayaameen dhanka Jarmalka, oo waa nin asalkiisu uu Jarmal yahay. Donald Trump aabbihii waa Fred Trump oo u dhashay New York, noolaana 1905 ilaa 1999kii. Odaygaas Fred ah iyo isaga hooyadii Elizabeth Trumpna waxa ay aasaaseen shirkad la magac baxday Elizabeth Trump and Son, waana shirkadda uu waayo kadib Donald u dooriyey magaceedaas The Trump Organization, uuna isagu madaxda ka ahaa ilaa intii loo doorinayay xafiiska madaxweynaha Maraykanka. Trump waxa uu dhalay shan qof oo ay u kala dhaleen saddex dumar ahi, waxaana uu leeyahay sagaal carruura oo waawow u yahay. Saddexdiisaas xaasna ta ugu horreysay waa Ivana Trump oo ku dhalatay dalka Czechoslovakia sanadkii 1949kii, waxaana ay isqabeen 1977kii ilaa 1992kii. Xaaskiisii u labeysay taasina waa Marla Ain Maples oo ku dhalatay dalka Georgia sanadkii 1963kii, waxaana ay isqabeen 1993kii ilaa 1999kii. Iyada lafteeduna waxa ay ahayd jilaayad. Xaaskiisii saddexaadna waa Melania Trump, waxay 1970kii ku dhalatay dalka Yugoslafiya ee waayahana loo yaqaano Slovenia, waxaana ay isguursadeen 2005tii. Labadiisaas xaas ee horena furiinkooda waxaa ka dambeeyey inuu isagu dibadda ka magaalaystay oo uu khiyaamo sameeyey oo dibadooda ka qudhaabtay. Ayaamihii sagaashamaadkii waxa uu la kulmay Trump wejigabax iyo fashil aan dhaya lahayn oo ka soo gaadhay dhanka shaqadiisa iyo ganacsigiisa. Deymo aan yaraynna waa lagu yeeshay, waxaana fashilkaa sababay diyaarad helikobtara oo uu lahaa oo inta ay burburtay saddex ka mid a maamulayaashiisii kaasinooyinka laysay, balse wuu ka soo kabtay oo kaalintiisii dib ayuu u buuxiyey. Sanadkii 2005tiina waxaa dhaqaalihiisa lagu qiyaasay 4 bilyan. Iminkana waxa uu leeyahay shirkado iyo dhul aada u ballaadhan. Weliba waxa uu dhulka ugu weyn ku leeyahay magaalada Manhattan oo 1971kii uu u arkay inay tahay deegaan leh fursado ganacsi oo laga faa'iidayo, uuna u guuray iyada. Dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed waxa uu bilaabay 1987kii. Sanadkii 2000na waxa uu go'aansaday inuu isu soo taago doorashada dalkaas ka dhacaysa, isaga oo matalaya xisbiga Reform Party, balse ma uu helin shacbiyad iyo jamhuur qaabilo oo uu isku hadlayn karo. Dib ayuuna uga gurtay oo wuu ka maagay oo ka tanaasulay. Kadib waxa uu ku biiray xisbiga Jamhuuriga ah, waxa uuna damcay inuu ka qayb galo doorashadii 2012kii. Haddana dib u gurasho ayuu sameeyey. Aakhirkiina 2015kii ayuu si kama dambays ah u go'aansaday inuu doorasho fool ka foola ku waajaho Hillary Clinton, waxaana loo caleemo saaray xilka 20kii Janawari 2017kii. Donald Trump waa madaxweynihii ugu horreeyey ee qabtay jagada madaxtinimada Maraykanka isaga oo aan dalka u soo adeegin adeeg ciidan iyo adeeg kale toona, waana madaxweynihii ugu da'da weynaa ee xilkaas qabta. Markii uu doorashada maaganaa ee uu bulshada u khudbadaynayey, waxaa lagu tuhmay been iyo isdabamarin iyo war aan jirin inuu dadka u sheegayo. Badiba warbaahinta waaweyn ee Maraykankuna way dhaliishay, balse isaga ayuunbaa ku guulaystay doorashadii, maadaama ay reer galbeedku adeegsadaan qaacido ah: haddii aad doonayso inaad noqoto siyaasi, waa in sifooyinka wanaagsan oo dhan aad ilowdaa, waa inaad munaafaq beenaale ah oo ballankabax badan noqotaa, waana inaad dantaada oo keliya u adeegtaa. Trump siyaasaddiisu way caddahay oo dhanka Israa'iil iyo Falastiin.
Kaalin muuqata oo aan cidna ka daahnayn ayuu iska taagay, waxauna ku baaqay in dadka reer Falastiin laga raro deegaanada ay Yuhuuddu haystaan oo deegaanada aanay weli Yuhuuddu qabsan la geeyo. Si qodobkaas looga dhabeeyana, ugu horreyntiiba waxa uu Qudus u aqoonsaday magaalo madaxda Israa'iil. Safaaraddii Maraykankana si rasmiya ayuu uga dhidbay. Dhowaanahana waxa uu waday arrin uu ugu yeedhay heshiiskii qarniga ama safqatul qarn, oo uu qodobkaas uun ku xaasilinayo. Sidoo kale waxa uu caan ku yahay Islaam nacayb iyo in si kasta oo uu u horjoogsan karo inay muslimiintu Maraykanka galaanba uu u horjoogsado. Balse waxa uu muslimiinta kasii necab yahay Meksikaanka oo uu ku dhaliilo inay dalkii daroogo ku qarqiyeen, dhibaato iyo rabshadana ay ka aloosaan. Waxa uu sidoo kale horjoogsaday in dhalasho la siiyo carruurta muhaajiriintaas ee dalka ku dhalata. Xogaha guud ahaan laga soo tabinayo Donald Trumpna waxaa ka mid ah: weligii ma uu cunin daroogo, mana uu qiijin sigaar, maandooriyayaasha kalena wuu ka gaabsadaa. Taasna waxa sababay walaalkiisii ka weynaa oo isagu diiday inuu shirkadahooda maamulo oo doortay inuu duuliyo noqdo, kadib markii uu si xadkabaxa u adeegsaday khamriga iyo sigaarka. Trumpna sidaas ayuu uga gaabsadaa maandooriyayaasha iyo sigaarkaba. Waxa uu ku digtaa dadka marka uu salaamayo oo xataa madaxda marka uu gacan qaadayo dhankiisa ayuu usoo dhuftaa oo wuu u xoog sheegtaa. Waxa uu helay abaalmarino kala gedgedisan, balse dhaqaale u badan. Waxa uuna alifay buugaag dhowra oo ay ka mid yihiin The Art of the Deal, How to Get Rich, Surviving at the Top iyo kuwo kale oo la mida. Odhahaha dhaxalgalka ee laga dhaxlay Donald Trumpna waxaa ka mid ah: aalaaba way wanaagsan tahay inay dadku ku dhayalsadaan oo aanay muhim kuu arag. Qodobka ugu horreeya ee uu qoro xoghayuhu waa madaxweynaha. Kolleyba waad huran tahay inaad fikirto oo maskaxda rogrogto eh, maxaad si mugle ugu fikiri weyday? Mararka qaar maalgashiyadaada ugu wanaagsani waa inaadan maalgashiba samayn. Haddii uu qof kula loolamayo qallafsanow, adkow oo dugaag ahow. Naxariis la'aan wax tamar ah ma yeelanaysid, tamar la'aanna waxaad gacanta ku hayso ayaan jirinba. Ugu dambaynta laguguma qiimaynayo waxa aad ballan qaaday ee waxaa lagugu qiimaynayaa waxa aad qabatay. Yacni wax kasta dadka u ballanqaad markaad doorasho doonayso, hadhow marka aad xilka ka degto keliya waxaa la tibaaxayaa wixii aad qabatay uune. Waana siyaasadda aad mooddo inay Soomaalida iyo guud ahaanba madaxda caalamku maanta raacaan. Inahaas ayaynu kaga koobsanaynaa taariikhda iyo sooyaalka Donald Trump. Wasalaamu calaykum.